Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, isku soo laabasho wacan. Maalmihii u dambeeyey mashquul gaar ah ayaana qabsaday. Haddaba maanta ayaan si toos ah shaqadii oo anba qaadaynaa iyo taxanayaashii aad naga wada sugayseen oon dhammaantood wada keenayno. Haddii aan ka hormarno taxanaha ama musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa, xalqadiisii 194aad oo ah xalqada maanta cusub ayaan falanqeynaynaa. Sidoo kaleeto waxaan maanta jecelnahay inaan soo gudbino musalsalka Jaceyl Dilaama Noqdaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa musalsalka Afarta Walaalaha ah. Sidoo kaleetana kani waa Jecelkayga, isagana inaan soo gudbino ayaan jecelnahay. Musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa xalqadiisii 194aad waxay ka bilaabanaysaa gabar iyo sodohdeedii oo kushiinka ku jiraan. Cunto ayay diyaarinayaan sababto oo marti ayaa u soo socota. Waa tii xalqadii hore Saayi ay tiri waxaan casuumayaa Bulkid iyo Diifyaani. Marka iyagii ayay cunto u diyaarinaysaa, waqtigii ballankana waa la gaaray. Waxaa markaa hadlayso Ashwani, waxay leedahay adigu dadka waxaad ka qarisay martidaada kuu soo socota cidda ay yihiin, ama in Bulkid iyo Diifyaani aad guriga ku casuumtay ayaad ka qarisay. Haddaba maad u sheegtid, haddii kale hadhow labadeenii waana la eedeyn doonaa. Saayi waxay dhehaysaa haddii aan hadeer u sheego howsheena oo dhan way naga hor istaagayaan. Hadeer cunto ayaan karinaynaa, cuntaday naga qasayaan, martidii ayay isbaaro u dhiganayaan, waxyaabo badan ayay sameynayaan. Marka ma doonay inay waxaasoo dhan sameeyaan. Waxaan rabaa kadis iyo lama filaan inaan oga dhigo. Hadeer aan cuntada si nabad ah aan ku diyaarsano, mar allaala markii aan howsheena dhammaysano, martidana ay imaadaan oo si kadis ah meesha laisku wada arko, anigii adiga markaas waan xalin karnaa, qoyskana waan u sheegi karnaa, wayba arkeenay, indhahooda ayayba markaas ku arkaan. Kadibna aflagaadi iyo buuq iyo inuu dhaco markaas waan xakameyn karnaa. Laakiin sadeer haddii aan wax walba sheegno, hadhow wax aan xakameyn karno ma lahan. Saayi sidaas ayay dhehaysaa. Ashwani waxay leedahay dhab ahaantii qoyskan waad baratay. Ashwani ayaa dhoola cadeynayso, waxayna la hadlaysaa Saayi. Waxay leedahay qoyskan si fiican ayaad u baratay sida loola dhaqmo iyo qaabka loo xaliyo wax walba. Haddaba aan sugno waqtigeena ayay dhehaysaa. Saayina waxay leedahay waa inaan markaasi tamar badan sii samaysanaa, waayo dagaal badan iyo dood badan ayaa maantana sugayso. Anigana waxaan rabaa inaan difaaco Bulkid iyo Diifyaani. Haddaba cuntada aan dhaqsi sameyno, waqtiguu nagu socdaa. Labadoodii sidaas ayay markaasi ku wada sheekeysanayaan. Sidoo kaleetana Saayi waxay su-aalaysaa Ashwaniyo, waxay leedahay shalay waad i difaacday, garabkayga ayaadna istaagtay. Midda kaleetana hadalladaada waxaan ka dareemay xoogaa qiiro ah iyo xoogaa inaad aniga iga shakisay, oo ah inaan aniga gurigan ka tegi doono. Dabcan sidaas ayaad ku shakisay soo ma ahan? Waxaad istiri Saayi way bixaysaa, runta ii sheeg hooyo, sidaasay dhehaysaa Saayi. Ashwanina waxay leedahay hooyo walba dunidan waxay ka cabsataa wax kaleeta ma ahan inay caruurteyda weyso, cunugee markaas dhashay ama cunug ay markaasi xidid yihiin ama miday soo korsataba midkuu ahaadaba caruurteyda inay weyso ayay hooyada inta badan ka cabsataa. Saayi iyo Ashwani oo kushiinka sidii ugu jiraan ayaa waxaa kushiinkii dhankiisii soo aadayaan Sonali iyo Karishma. Labadoodii waxay la yaabayaan in maanta kushiinka ay ku jiraan Ashwani iyo gabadhii sodohda u ahayd ee Saayi. Dabcan waxbaa jiray isleeyihiin. Saayi si markaasi kushiinka loogu qashqashaadin shaah ayay u taagaysaa gabadhii Karishma ahayd. Waxay leedahay shaahan qabso, kushiinka ii firaaqay ama jikada howl ayaan ka wataa. Kadibna waxaa wada sheekeysanayaan Sonali iyo Karishma, ayagoo isweydiinayaan in maanta Ashwani iyo Saayi ay wax damacsan yihiin. Karishma waxay leedahay Saayi waan garanayaa, waxbay damacsan tahay, waayo waxay og tahay Bafani, dabeecadeedana way baratay. Sidaa awgeed Saayi tallaabo ayay qaadi doontaay, aan aragno. Labadii hablo way iska soo baxayaan, meeshii barandada ayay imaanayeen ama qolkii dhexda ee lagu nasanayay. Baaqi ayaa waxay dhehaysaa maanta waa Axad, sidaa awgeed qoyska waxaan u sameynayaa qada aad iyo aad u macaan badan.
Sonali iyo Karishma waxay Baaqi u sheegayaan intaasi suurtagal aysan ahayn, sababtoo ah waxay leeyihiin waxaa kushiinka ku jiraan Sai iyo Ashwani. Sai ayaana maanta raashinka karinayso oo cunto ayay sameynaysaa. Sida awgeed adiga maanta inaad kushiinka geshid oo raashin karisid suurtagal kuma noqonayso, Baaqiyey. Sidaas ayay u sheegayaan. Baaqi way naxaysaa, Bafanina way caroonaysaa. Bafani waxay la hadlaysaa walaalkeed Ninan oo ah Ashwani ninkeedii ama Firaad aabiis. Waxay leedahay, Ashwani maanta cuntada iidaa sameynaysee, ma waxbay kuu sheegtay oo gaar ah? Ma marti baa imaanayso mise iyada iska jeclaysatay? Bal ii sheeg maxay kuu sheegtay Ashwani, ayay dhehaysaa. Firaad aabiis wuxuu ku jawaabayaa, Ashwani weligeedba waxba ilama wadaagin, waxna iimaysan sheegin. Ayadoo sidaasi loo joogo ayaa yarkii Muhiid ahaa soo galayo oo suuqa ka keenay waxyaabihii ay u dirsatay Sai. Waayo xalqadii hore waxaan ogeyn inuu Firaad Sai ku dhahay, wax lacag ah oo jeebkaada aad ka bixinaysid ma lahan oo markaasi martida aad cunto uga sameynaysid, ee lacag anigaa ku siinayo, boorsadeydii lacag kala bax, sidoo kaleetan adeega waxaad u dirsataa Muhiid, ayuu yiri. Iyadana sidii ayay samaysay xalqadani. Muhiid ayaa adeegii Sai keenay, laakiinse Baaqi ayaa daadinaysa adeegii. Kadibna waxaa la weydiinayaa Muhiid sababta uu suuqa u aaday. Waxaa qabsanayo aabihiisii Omkar. Wuxuu leeyahay, oo Sai amarkeedii ayaad suuqa ku aadamaya, iyada ayaa wax kuu dirsatay, waad usoo adeegtay, anigana hadalkeena ma maqlaysid. Haddii aan shaqayso ku dhahno, shaqo la'aan intay kaa badatay ayaa Sai adeega u noqotay, sooma ahan? Isagana wuxuu dhahayaa, Sai haddii wax ii dirsatay wax dhiba kuma jiro. Markaasaa waxaa la weydiinayaa, Sai intaanoo lacaga intay ka keentay adeeg ku dirsatay, talo miyay soo diinsatay, ayay dhahaysaa Bafani. Muhidna wuxuu dhahayaa, may, ee Firaad ayaa siiyey. Lacagtii Firaad uu siiyey ayay suuqa markaasi adeegan oo dhan ay kaga dalbatay. Saayi ayaa imaanayso, waxay u mahad celinaysaa Muhiid, waxay leedahay waad mahadsan tahay. Sidoo kaleetana waxay arkaysaa Krishma oo caraysan. Waxay leedahay, ma waxaad ka caraysan tahay in markaasi Muhiid aan aniga suuqa u dirsaday? Ilan Krishma Muhiid waa ninkeedii. Markaasi Krishma waxay leedahay, maye, ee waxaan ka caraysanahay inuusan weligiisba waxaan aniga ka dalbado uusan ii sameynin, intaas unbaan ka caraysanahay, ayay dhihaysaa Krishma. Bafani ayaa la hadlaysa Saayi. Waxay leedahay, maxay tahay maanta sababtaad cuntada adiga u karinaysid ama aad u sameynaysid? Sidoo kaleetan waxyaabahan aad suuqa ka dalbatayna maxay yihiin? Maxaa maanta u gaar ah? Maxaase damacsan tahay? Saayi waxay leedahay, wax gaar ah oon damacsanahay ma jiraan, maadaama Firaad uu soo caafimaadayo, isaga dartiisii ayaan cuntadan u sameynaya. Taasba sabab ayay noqon kartaa, soo ma ogid? Sababaha maanta ah waxyaabahan oo gaarka aan u sameynayo waxay noqon karaan Firaad caafimaadkiisa awgiis. Marka waxaan doontid u fasira, ayay leedahay. Kadibna Bafani waxay dhahaysaa, dhab ahaantii maanta Saayi wax ayay damacsan tahay, qorsho weyn ayayna u diyaarsan, laakiin waxay yihiin ma garanayo. Waxaanse la yaabanahay sababta ay markaasi ay waxyaabahan oo dhan ee u sameynayso, laakiin waan ogaan doonaa. Midda kaleetana waxaa xaqiiq ah, ayay leedahay Bafani, in Ashwani ay isticmaalayso Saayi iyo Muhiid. Sababta Saayi Muhiid u isticmaalaysana wax kaleeta ma ahane, waxay doonaysaa inay jaraanjaro ka dhigato si ay anaga indhaha noogu hayso, waayo waxay la tartantaa ama ay la xifaalantaa waa annaga dadka waaweyn ee guriga. Ashwanina waxay jeceshahay inay markaasi dushii sare ka daawato oo indhaha ku hayso dadka ay la xifaaltamayso oo ah annaga. Sidaas awgeed ayay Sai iyo Muhiid u isticmaalaysaa. Waxay u jawaabaysaa Sai, waxay leedahay, adigu waxaad u baahan tahay dhakhtar indhaha kaa daweeyo, sababtoo ah wax walba waxaad ka fiirisaa dhinaca qaldan, dhinaca fiican oo saxsanna waxba kama fiirisid. Sida awgeed isbitaal ayaad u baahan tahay iyo indhaha in lagaa daweeyay, ayay leedahay. Kadibna waxaa caroonaysa Bafani maadaama hadalkaasi lagu duray. Waxaa kaloo hadlaysa Ashwani, waxay leedahay, waxaan oo dhan waxa loo sameynaya wax kaleeta ma ahan, marti ayaa soo socoto oo ay Saayi casumtay.
Martidaas oo u imaanaysa awgeed ayay markaasi qado sharaf ayay u sameynaysaa. Bafaniya markaas ayay sii caroonaysaa. Waxay leedahay, waa kuma martida imaanayso? Saayina maal intay jikada ku jirta ama kushinka ku jirta waxay ka cabsi qabtay in Ashwani ay arrinkan sheegto, martida magacyadoodan ay sheegto, sirto ay waxyaabihii ay qorsheynaysana sidaasi looga hor istaago. Intaas ayay ka cabsi qabtay. Hadeerna Ashwani waxay meesha ka tiray Saayi marti ayaa usoo socoto. Bafanina iyadoo caraysan waxay leedahay, yaaway martida ay Saayi casuumtay? Yaa xaq u siiyey inay gurigan marti ku casuumto anagoo aysan nala tashanin? Amar la-aanteena ayay dad guriga ku casuumaysaa miya? Weliba ay cunto u sameynaysaa. Muxuu Safiraad lacagtiisii uga khasaarinayaa waxyaabahan bilaa micnada ah ee Saayi ay ku dhaqmayso? Bafani ayaa sidaas dhehayso. Ayadoo sidii laisugu dhegan yahay ayaa waxaa hoos usoo deganaya Firaad. Firaad xooga wuxuu dareemayaa tabardari isagoo dhici rabo. Baaqi ayaa isku dayayso inay qabato, laakiin wuxuu dhahayaa, waan fiicanahay. Baaqi ayaa markaas weerar ku qaadaysa Saayi. Waxay leedahay, bal fiiri Saayidii loogu talagalay inay ku daryeesho kuna ilaaliso, waxay maanta ku mashquulsan tahay kushiinka iyo cunto karin. Aniga inaan ku ilaaliyo ayaan ku qasbanahay oo waxaad u baahan tahay aan kuu qabto. Firaad wuxuu inkirayaa Baaqi, wuxuu dhahayaa, waan fiicanahay. Laakiin Baaqi hadalkeedii iyo weerarkeedii ayay sii wadaan. Waxay dhahaysaa, xaaskaada Firaad maxaad lacagta ugu khasaarinaysaa? Waayo martidii waxa uu sameynaysay xitaa inay inoo sheegto way diiday. Wax walba way qarsanaysaa, adiguna lacag ayaad ku beeldareynaysaa. Wuxuu dhahayaa, wax la qarinayo meesha ma yeelaan, sababtoo ah Saayi waxay cuntada ku karinaysaa waa guriga, dadka hortooda ayay wax walba ku sameynaysaa, wax qarsoodi ah ma jiraan. Markaasi Baaqi waxay leedahay, anigu waxaan fahmi waayey martidan la qarinayo iyo cidda ay yihiin. Sidoo kaleetana maxaa loo qarinayaa? Ma ina loo sheego marti hebel iyo heblaaye ayaa imaanaysa ma la dhaho? Sidaas ayay Baaqi dhahaysaa. Ashwani ayaa u jawaabayso. Waxay leedahay, adiga dhibka ku haysta muxuu yahay? Haddii Saayi ay marti casuumto oo guriga dad ugu imaanayaan, adiga dhibka ku haysta muxuu yahay Baaqi? Maxaad u raadinaysaa meel aad Saayi ka weerartid mar walbo? Baaqi waxay dhahaysaa, Saayi iyada ayaaba marti ahe, maxay marti kaleeto casuumtaa? Yacni qof marti ah oo guri dadoo marti ku ah ayaa marti kaleeto isla gurigaas ku casuumayo, taasi suurtagal ma ahan. Marka Saayi iyadaaba marti ahe, maxay martidan kaleeto cusub ay sheegayso guriga uga casuumaysaa, iyadoo weliba cidda guriga iska leh aysan la tashanin? Saayi ayaa markeedii hadalka qaadanayso. Waxay dhahaysaa, maanta wax walbo aad sheegtaan igama hor istaagayo ama kama niyad jabayo inaan martideyda casuumo, sidoo kaleetan aan si fiican usoo dhaweeyo. Waxaad doontaan sheega. Firaad ayaa la hadlaya Saayi. Wuxuu dhahayaa, waxyaabahan isku mashquulinin ay howshaada wado, martidaadana soo dhawey, howshaada sii ambaqaad ayuu dhahayaa. Laakiinse Saayi intaysan howsheedii sii ambaqaadin waxay markan qabsanaysaa Baaqi. Waxay leedahay, aniga miyaad dhib igu qabtaa? Ma waxaad dhib ku qabtaa inaan markaasi Firaad caawiyo? Ma waxaad dhib ku qabtaa inay marti ii yimaadaan? Ma waxaad dhib ku qabtaa inaan Firaad wax walba u qabto oo dhankii waajibaadka xaasnimo? Ii sheeg, maxay tahay dhibka adigu qabtid? Baaqi ma hadlayso. Saayi ayaa markaasi qoyska si guud ula hadlayso. Waxay leedahay, waxaan idinka codsanayaa martida inaad si wanaagsan ula hadashaan. Way soo dhow yihiin, goordhowna albaabka ayay kasoo galayaan. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaya dhammaantiinaba inaad martidaasi sharaf u muujisaan, sidoo kaleetana aad soo dhoweysaan. Bafaniya waxay leedahay, marti aan la garanaynin sideen si wanaag ku dhihaan aan ula hadalnaa? Martida haddii aan garanayno markaas ayaan soo dhoweyn karnaa. Haddii ay yihiin marti xunna waan cayrinaynaa, hadday yihiin kuwo fiicanna inta aan soo dhoweyno ayaan madaxa dushiisa saaranaynaa. Laakiin martidan maba naqaanay, maxaan soo dhoweynaa oo markaasi si sharaf ku dhihanna aan ula hadalnaa? Intaas kadibna albaabkii ayaaba lasoo garaacayaa. Saayi ayaa furayso. Dadkii oo dhan way naxayaan, sababtoo ah waxay Saayi dhahaysaa qoyska dhoola cadeeya, waxaana imaadeen Diifyaani iyo Bulkid. Saayi ayaa hab siinaysa Diifyaani, way soo dhaweynaysaa. Ashwani waxay la hadlaysaa Diifyaani. Waxay leedahay, dhab ahaantii Diifyaani, markaad baxday quruxley ayaad noqotay, waad isbedeshay.
Mohid isagana sidaas ayuu dhahayaa. Waxaa soo boodaya Firaad aabihiis, wuxuuna dhahayaa Saayi martidii ay qarqarinaysay ileen Bulkit iyo Devyani ayay ahaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii 194aad ee musalsalka Qof uu Lunsaday Caashaqa halkaasi ku dhammaanaysaa, ayadoo martidii guriga ay imaadeen, Bafani iyo kooxdeediina ay naxeen. Sidoo kaleetana Firaad, Saayi iyo weliba Ashwani iyo Mohidna ay ku faraxsan yihiin martida imaatay, martidaasoo ah Devyani iyo Bulkit ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Xalqadda 195aad ee beri la daawan doono goosgooska laga soo bandhigay waxaana lagu tusayaa Saayi ayaa soo aadayso qolkii Bafani. Bafanina waxay isku dayaysaa inay Saayi qolka ka saarto misena ay kala tuurto. Bafani waxay ku dadaalaysaa inay Saayi dibadda usoo saarto, laakiin Saayi waxay leedahay, waxaan u baahanahay halkii aad ku qarisay Devyani gabadheeda. Devyani gabadheeda aawa, ayay dhahaysaa. Midda kaleetana waxay leedahay Saayi, waan ogahay inaad wax qarinaysid, waayo dhididkaada ayaan u jeedaa. Waxaan kaloo u jeedaa cabsida kaa muuqato iyo sida aad u walwalsan tahay. Marka runta ii sheeg, waxa aad qarinaysid maxay yihiin? Iyo hadalla noocaas ah ayay Saayi ku dhahaysaa Bafani. Goosgooskana meeshuu ku dhammaanayaa. Haddaba Bafani miyaa tallaabo xun qaaday oo tallaabadaasoo ah ay ku afduubayso gabadhii yareed ee Devyani ahayd? Ba barnaamij noocaas ah ayay samaysay. Maxay yihiin waxa ay qarinaysa Bafani oo ay diidan tahay inay Saayi ogaato? Xalqadda beri ayaan ku ogaanaynaa waxaasi waxay yihiin iyo waxa dhici doono haddii markaasi la afduuban doono Devyani iyo Bulkit gabadhoodii yareed ee Harini la dhahay. Inta ka horeysaana, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.